Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed oo ka dhabeeyey qorshihiisii ahaa in la kala jaro deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo loo diiday in uu booqdo gobolka Daawa ee deegaanka Soomaalida. Qorshaha halisa ay Oromadu ka wado gobolada dhaca xuduudda ee Daawa, Liibaan, Afdheer iyo weliba gobolka Erar ayaa soo baxaya. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa qorsheeyey in dhammaan ciidamadii loo tababaray la dagaalanka kooxdii TPLF ee dhowaan heshiiska qaadatay in la geeyo deegaanka Soomaalida iyo gobolka Gedo. Qorshahan ayuuna Abiy Axmed ku doonayaa in uu ku qabsado gobollo cusub oo ka mid ah Soomaalida xorta ah. Gobollada uu sida weyn u doonayo inuu qabsado, istiraatiijiyad dhaqaalana u leh, waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo dhowaanahanba ka howlgelayeen sirdoonka waddanka Etoobiya, horeyna u khaarijiyey taliyihii sirdoonka NISA ee Soomaaliya ee ka howlgelaya gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa Doolow ka degay Jenaraal Tasfaye, madaxa howlfulinta ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo saraakiil kale oo ka socotay waddanka Etoobiya. Garoonka diyaaradaha degmada Dolow waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga saraakiisha guddoomiyaha degmada Dolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey iyo maamulka degmada Dolow. Saraakiisha ka socotay dowladda Etoobiya ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha degmada Dolow iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Qorshaha saraakiishan ayaa la sheegayaa in ay u gogol xaarayaan damaca Abiy Axmed iyo qowmiyaddiisa Oromada oo iyagu wada dhulballaarsi xoogan. Dhanka kale, saraakiisha ayaa u sheegay maamulka iyo odayaasha in ciidamo cusub oo howlgal ka samayn doona deegaanada Jubbaland ay dhowaan imaan doonaan degmada Dolow. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyay xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horreyn barnaamij kusoo dhowow. Haddii aynu ku horeyno ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka taagan qorshe halisa oo ay wado Oromadu, taasi oo uu gadaal ka riixayo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Maanta waxaa loo diiday in uu booqdo gobol ka mid a gobolada deegaanka Soomaalida madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida. Bal arrintaasi maxay ku tusaysaa bay kula tahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhowr bilood ka hor bay ahayd markii ay soo baxday qorshaha lagu kala goynayo dowladda deegaanka Soomaalida, qayb ka badan, yacni in ka badan afar gobol oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, dhulkeedana la hoosgeynayo qowmiyadda Oromada. Arrintan waxay soo baxday kadib markii dagaalkii 2da sano ka socday gudaha dalka Itoobiya ee u dhexeeyey Abiy Axmed ama dowladda federaalka iyo weliba qowmiyadda Tigreega. Kaasi markuu soo dhammaaday, waxaa bilowday dagaal qabow oo la rabo inay qowmiyadda Soomaalida ama dhulka Soomaalida lagu boobo, kaasi oo loo gacangelinayo dhulka Oromada. Mar hore waxaan halkan aan kusoo gudbinay in ay jirtay qorshe markaasi lagu jarayo afar gobol oo ka mid ah dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Afartaasi gobol waxay kala yihiin gobolka Daawo, Liibaan, Afdheer iyo weliba sidoo kale gobolka Erer. Waxaa si toosa loo hoosgeynayaa qowmiyadda Oromada. Waxaa la rabaa afartan gobol oo dhanka xuduudda Soomaaliya xiga in ay Oromadu ku manaafacaado, halkaasina ay ka hesho kaalin ama markaasi goob ay Oromadu daris kala noqoto Kenya iyo weliba sidoo kale wadanka Soomaaliya. Qorshahaasi waa uu soo socday. Waxaa dabada ka riixaya oo dhaqaale ku bixinayay Axmed Shide iyo weliba sidoo kaleeto Aadan Faarax, oo iyagu aan wax dana ka lahayn Soomaali inay burburto iyo inay baabaado iyo inay dhimato. Qorshahan waa qorshe ballaaran, dad waaweyn oo markaasi Soomaaliya xataa ay qayb ka tahay ayaa ku jiro oo dhaqaale ku bixinayo. Waxaa dhaqaale ku bixinayo madaxweynaha dalka Jabuuti oo asagana qayb weyn ka qaadanayo qorshahan. Dhanka kaleeto, Elaysow, haddii aan usoo laabano sababta madaxweyne Cagjar loogu diiday inuu kasoo dego degmada, maxaa la dhihi jiray, Mooyaale, waa qorshihii hore eenu halkan dhegeystayaasheena ugu soo gudbinay ayay qayb ka ahayd, wayna iska caddahay. Qorshahana waa uu soo dhammaaday. Dhowaanna waxa weeye Mustafa Cagjar wuxuu ka talin doonaa inta kale ee soo hadhay. Waxaan ognahay sagaal gobol iyo afar yani ismaamul inay taan umalena dowlad deegaanka. Afar ka mid a waa go'day. Waxa kalita uu ka talin doona waxa weeye shan oo weliba gobolkii City la isku haysto uu dagaal uu ka socdo. Dhinaca kale gobolka Faafan ayadna dagaalba ka socdo oo Oromo ayaa halkaasi ku dagaalamayso. Marka qorshahan waa qorshe cad. Dadkii deegaanka waxba warama hayaan, indhihii ayaa isku xidhan oo meel ay war ka heli karaan ma jiro. Haddii ay war helaanna war waxba ma qaadi karaan oo ma dagaalami karaan. Ciidamada liyuga waxaa loo dhibay shaqadii ay militarigu qaban lahaayeen oo xuduudda ayaa la geeyey. Marka qorshahan waa qorshe ballaaran oo Abiy Axmed uu kasoo shaqeeyey. Mustafa Cagjarna waxaad moodaa inay busto qabow la saaray, ilaa iyo xilligan wax tallaabo ah oo uu qaadayo ma jirto.
Waa tahay, diidmada Mustafa Cagjar maanta loo diiday inuu tago gobolka Daawo iyo degmada Mooyaale.
Ma waxay qeyb ka tahay qorshahan ay Oromadu iyo Abiy Axmedba ku doonayaan in gobolada Afdheer, Liibaan iyo sidoo kale gobolkan maanta loo diiday Mustafa Cagjar lagu kala goynayo deegaanka Soomaalida?
Dabcan arrintan bay daba joogtaa. Waxaan ogeynay xilligii Cabdi Maxamuud Cumar ama xilligii waqtigu ka dhammaanayay ama la xidhi rabay ama isbeddelku dhacayay, waxaan ogeyn in dagaal xoogan Oromada ay soo qaaday oo Mooyaale lagu dagaalamayay gudaheeda, oo Oromada ay dagaal soo qaaday, weerar joogta ay maalin walba soo qaadaysay, markii dambena dhagaha lagu dhuftay oo dadkan ay noqdeen dad xorka ah Oromo. Laakiin tani intuu isbeddelka dhacay, Oromada dhulkii bay qabsatay, deegaan walba maanta way joogtaa, way qabsadeen, caadi bay u qabsadeen. Waxayna maalin dhaweyt waxaan arkaynay inay degmada Ceelkari uu dagaal ka dhacayay ee gobolka Afdheer bartankiisa, oo halkaas Oromada ay weerar kusoo qaada. Marka waxaad moodaa in dagaalkan uu yahay dagaal ee markaasi ay dowladdu qayb ka og tahay, ee dhinaca kaleetana dowladda deegaanka Soomaalida la dhahay waxba ma qaban kartaan. Dabcan dee dadku hadday dagaalamaan oo wax iska dhiciyaan waa laga yar hibaysan kari lahaa. Waxaan ognahay hadda galbeedka gobolka City oo kale, tusaale markaan usoo qaadano, dagaal wuxuu ka socdaa intii TPLF dowladda la dagaalamaysa, iyadna dagaal baa ka socda. Haatan oo TPLF lala heshiiyena dagaal baa ka socda. Maalin walba waxaa dhimantay in ilaa iyo 300, 400 oo Soomaali ah. Wax ka hadlayana ma jiro. Ninkii u dhashay ee deegaankaasi kasoo jeeda waa Aadan Faarax. Waxaad moodaa inuu kursigiisaba kala qiimo badan yahay inay shacabkiisa la xasuuqo. Marka haddii xilliga dhinacan Canfar kaaga soo qaado dagaal, dhinaca Shabaab kaaga soo qaadan, dhinaca Oromo kaaga soo, dhinaca Axmaare ay kugula dagaalamayso, maxaa kuu xal ah? Madaxweynihii iyo maamulkiina maalin walba shirar qiimeyn ah oo wax ka jira aan jirin ayaa la wadaa. Mashaariic unbaa lagu cunayaa, dhaqaale unbaa wadanka dibaddiisa loo dhoofsanayaa. Ma jirto shacabka wax wax u qabanaya. Maanta ugu dambeyn Mustafa Cagjar oo 4 sano iyo jajab maanta kursigaasi ku fadhiyo, waxay dhaxashay in degmooyinkiisii dhulka Soomaaliyeed ah in loo diido oo la dhaho ma tegi kartid, mana aadi kartid, kamana degi kartid. Marka qorshahan waa qorshe weyn oo Abiy Axmed uu dabada ka riixayo, mas-uuliyiin kale oo Soomaali ah oo kuraasta federaalka ku mathalaya kalalka ay diidan yihiin. Qorshahan haddii aan kaaga dhaco, markaan kuleeyahay waxaa ku jiro dowlado kaleeto, Jabuuti baa ku jirto oo Soomaaliya ku jirto. Qorshahan waa qorshe weyn. Dabcan dee halkana kuma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha si faahfaahsan aan ugu dhigo, ayadoo weliba arrinkaasu ay tahay tan iyo intii dagaalku bilowday Laascaanood inay arrinkan soo shaacbaxday oo bannaanka imaatay. Marka si kaleeta ugu dhig.
Arrintan sidee bay u arkaan shacabka deegaanka Soomaalida iyagu, bahdilkan loo geysta madaxweynahoodii iyo in la yidhi gobol qaar ka mida deegaanka Soomaalida ma tegi karo?
Shacabka dee waxaa kama hadli karaanba, hubkiina waa laga aruuriyey, waxay qaban karaan ma laha. Hub maanta iyaga iyo maxaa la dhihi jiray gabdhaha maxaa la dhihi jiray shaha kariya iyo raggii joogay meesha waa isku mid, sababta qori ma haystaan, waxay qaadi karaan ma laha, waxay iska dhicin karaan ma laha, waa lasoo wareeri, waxay rabaan laga samaysanaya. Marka isbedelkii dhacay dowladda Ethiopia ka dhacay wuxuu si weyn u saameeyey ama lagu bahdilay ama lagu qabdilay dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyadu ahayd midda maxaa la dhihi jiray geeska Soomaaliya ee Soomaaliyada kaleete xorta xataa kaleeto haddii wax laga rabo ay Ethiopia usoo marto Jigjiga. Laakiin arrintii ma taala maanta, oo waxaad moodaa in dadkiiba ay yihiin dad la duleystay oo dhintay oo maanta wax dee wax laga weydiin karaba aysan jirin. Marka qorshahan wuu weyn yahay, Soomaaliyada kalena waa gaadhay.
Okay, dhaawac siyaasadeed ayuu ku keeni karaa bay kula tahay maanta dhibaatadan gaadhay siyaasaddii xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale Mustafa Cagjar ee uu ku maamulayay ama dadka ku maaweelin jiray ee uu lahaa dowladda inaga aan leenahay iyo sidoo kale xisbi inaga aan leenahay baan ku hogaaminaynaa dowlad deegaanka Soomaalida?
Maanta Mustafa Cagjar waxaa la gudboon in uuba iscasilo oo maanta intuu hoolka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaaliya u tago uu dhaho: "Niman yahow, bal qof kaleeto aniga yar dhaamo raadsada." Wax kaleeto maanta la gudboon ma jirto. Dhaawac siyaasadeed baa gaadhay dowladda deegaanka Soomaalida, qabkeedii iyo hamigeedii waa jabay. Marka meel wax laga hibaysanayo oo dambe ma jirto. Beritan waxaad arkaysaa maamulada kale ee dariska ee dowladda deegaanka Soomaalida dariska le ee Soomaaliyeed ayaa weerar kusoo qaadi doona, dhahaya dhulkan annaga mar horeba naga dhacdeen. Waa sida hadda ay Canfar ku doodayso oo ka yar maxaa la jira qabiil yar oo Ogaadeenka dhexdiisaba ah.
Waa tahay. Waxaa jira qorshe kale oo halisa oo Abiy Axmed wado, taasi oo uu ku doonayo in gobollo cusub oo ka mid a Soomaaliyada xorta uu qabsado. Gobollada u bartilmaameedsaday ee u calaamadeysanna waxaa ka mid a gobolka Gedo oo sirdoonka waddanka Etoobiya ay hadda gacanta ku hayaan, islamarkaana iyagu ay maamulayaan, dilal toosa iyo kuwa aan dadbanbana ay ka geysteen. Bal muxuu yahay damaca Abiy Axmed iyo Soomaaliyada xorta ah?
Abiy Axmed damaciisu waa uu ka ballaadhan yahay in dhulka dowladda deegaanka Soomaalida la kala jaro, in la qabsado gobolka Gedo. Gobollo badan ayaa bartilmaameedsan. Gobollada sida tooska u bartilmaameedsan waxaa ka mid ah gobolka Baay, Bakool, Hiiraan iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Galgaduud ee markaasi maamulkaasi Galmudug. Waxaa dhinaca kaleeto ku jiro gobolkan Gedo, already wayba qaateenba, mar hore ayay qaateen.
5-tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka hayay, Etoobiya ayaa si toosa uga maamulaysa halkaasi, uga talinaysay, waxay rabta ka qabanaysay. Intii ku horreysana ayada haysa, waxba yaan dhehen intii Farmaajo. 20-kii sane ee ugu dambeysay Etoobiya ayaa gobolkaasi gacanta ku hayso, si dadban iyo si toosaba ayada ayaa uga arrimiso. Maalin walba waxaa gobolka Gedo ama magaalada Dolow kasoo gudbay in ka badan ee 500 oo askari oo meelay u socdaan aan la garanayn, mana soo laabtaan. Shantaasi boqol iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan oo daily usoo gasho gudaha waxay ku jirtaa gobolka Gedo. Hal xabada qashka ma siiyaan ururka Al-Shabaab oo lama dagaalamaan. Danaha ay ka leeyihiin waxaa weeye in askartaasi ay gabdhaha Soomaaliyeed faraxumeeyaan oo ka dhalaan, kuwo kaleeto jareera oo ayaga ay wataan ay keensadaan, kuwo xabashi ay keenaan, gobolkaasi ay saa ku qaataan. Waxaa joogto in ka badan ilaa iyo intaasoo kun oo Oromo ah oo lagu soo daadiyey oo la keenay oo la rabo in halkaasi ay ku dhaldhalaan. Waxaan ognahay gobolka Gedo intiisa badan inay maanta gacanta ku hayaan mintuulo ilaa iyo degmo ciidamada Itoobiyaanka. Shalayto waxaa degmadaasi soo gaadhay Tasafe, waa generaalka guud ama howlgeliyaha ama abanduulaha ciidamada waddanka Etoobiya. Waxaa la socday nin maqaarsaara oo taliye ahaa oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Waxuu qabanaya ma laha, laakiin ujeedka Etoobiya halkaasi ay ka leedahay waxay rabtaa inay gobolka Gedo, Afdheer, Daawo iyo Liibaan iyo gobolka Erer shantaas inay isku xidho. Laba kaleeto oo Oromo oo lasoo diro iyagana 5 milyan ay ku nool yihiin in lagu daro, ilaan dadkaasi marka la isku dardaro 5 milyan maba gaadhayaan, ay noqdaan majority Oromadu, ay halkaasi noqdaan madaxweyne. Yacni markaan kuleeyahay gobolkan waa la qaadanaya oo Soomaaliya xorta khasab waa la qaadanaya, waa waxa taa waa iska cadda. Waxay rabtaa Etoobiya, waxayba aaminsan tahayba gobolkan Gedo inayba iyadu lahaydba markii horeba oo xoog looga qaata, ama si yacni xuduuddu si khaldan ha u marto ama si kale ha u marto ama dadkan ayagu haba diidaan oo dhinaca ha galaan, laakiin Etoobiya qorshahay leedahay iyo damacay ka leedahay, marka laga reebay inay Soomaaliya oo dhanba iyadu ay leedahay ay aaminsan tahay oo qaadan rabto, haddanana waxaad moodaa inay siyaar siyaar u qaadanayso oo qowmiyado kaleeto oo qowmiyadaha dalka Etoobiya kuwooda ugu tirada badan ay rabto inay dhulkan ku abuurto, kadibna for the time being, like 10 years kadib ama sanado badan kadib, inayba dadka iska qaadanayaan noqonaya dad Ethiopian ayagoo labada dhalashaba la siinayo. Marka qorshahan waa qorshe ballaadhan. Waxaadna moodaa in gobolka Gedo 4-tii sane ee ugu dambeysay oo uu ka maqnaa gacanta maamulka Jubbaland uu cadow badan u gacan galay. Etoobiya ay qorshayaal badan iyo damacyo badan halkaasi ka samaysatay, ay ku yeelatay siyaasiyiin calooshooda u shaqaystayaala oo uu ka mid yahay guddoomiyaha shalay soo dhaweeyey. Waxaan ognahay in taliyihii hore ee ciidamada ee sida gaarka u tababaranaya NISA ee taliya Bakaal Koke inay Etoobiya gacanteeda uu ku maqan yahay. Waxaa jirto iyadna taliyaha hadda jooga laftarkeeda inuu wax wada shaqayn uun la lahayn, lagana cabsi qabo inay dilaan. Shalayto wuxuu joogay degmada Doolow taliyahaasi, mana soo dhaweynin, qaybna kama noqonin saraakiisha Itoobiyaanka ee halkaasi imaatay. Waxay kutusaysaa marka inay siyaasado isdiidan ay ka jiraan gobolka Gedo, taasi oo u horseeday inuu cadow badan uu meesha soo galo. Bal ciidamadan aan ATMIS ka tirsanayn, meelay ujeedkooda yihiin la garanaynin, ee maalin walba imaanaya degmada Doolow iyo degmooyinka kale gobolka Gedo, ujeedkooda maxay noqon karaan bay adig kula tahay? Dabcan waa dhul ballaarsi iyo in Itoobiyaanka halkaasi lagu beero.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira ciidamo aada u tiro badan oo dowladda Etoobiya u tababartay kooxda TPLF inay la dagaalamaan, balse kooxda TPLF markii heshiiska qaadatay ciidamadii la waayey meel la geeyo. Haddana Abiy Axmed uu qorsheeyey in lagu soo daabulo xuduudda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Gedo. Bal maxay tahay damacaas iyadana qorshaha uu ka leeyahay in ciidamada aadka u tirada badan ee loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda TPLF halkaas loo keenayo?
Bal TPLF loo tababaray, maxaa lagala soo doomay dhulka Soomaaliyeed? Dabcan waxa weeye dhulboobkii iyo dhulbaarsigii uu waday ninka la yidhaha Abiy Axmed ayaa weli halkaasi ka socdo. Ciidamadan aad bay u tira badan yihiin, wayna ka taya wanaagsan yihiin ama ka tababar wanaagsan yihiin kuwii hore ee qaybta ka ah ATMIS. Waa ciidamadan maalin walba sida maalinlaha uga soo gudbayo xuduudda Doolo, garoonka Baydhaba ciidamada Itoobiyaanka haysto. Magaalada Baydhabo oo dhanba waxa ku hareeraysan amnigeeda sugayo waa ciidamo Etoobiyaan, kama tirsana ATMIS. Waxaa si mutadawacnimo loo soo siiyey ama lagu caawinayo Cabdicasiis Laftagareen inay xukun ku hayaan ayaa halkaasi loogu keenay. Waa kuwii hore markii la dooranayeyna abaabulkii qallaasaynta halkaas sameeyeen, Mukhtaar Roobow xidhay, kuwo kale xidhay, een halkaas ku xiyey. Marka siyaasadan isdiidan ee maamulada dariska Etoobiya la ka jira waxaa inta badan sababaya ciidamadan meelay u socdaan la garanaynin, sirdoonkan imaanayo, maamulkan kabaqaadka noqday ee deegaanadaasi ka jiro. Ciidamadan marka aad sheegtay ee loogu tababaray inay TPLF la dagaalamaan, hadda qorshahoodu maaha inay Al-Shabaab la dagaalamaan, waxaa weeye inay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada kaleeta ee goboladan dariska ay ka tirsan yihiin, oo la rabo in laga horgeeyo siyaasado qallafsan halkaasi la dhigo, kadibna ay noqoto ugu dambeyn in maxaa la dhihi jiray ciidamadaasi ayagu Ay u noqdaan kuwo u yeedhiya maamul kastoo halkaasi kasoo galo, Itoobiyana danaheeda ay halkaasi ka fushato. Hadday noqoto inay dad soo layso, hadday noqoto inay, maxaa la dhihi jiray, halkaa dad ku abuurto, cid ka hor istaagi karto ma jirto. Ta kale, shalayto waxaan ognahay munaasabadii hooyooyinka ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Ciidamada Itoobiyaanka arkaysa 2 milyan oo naaga oo Etoobiyaan oo waa askar uu leeyahay baa hoolashii iyo gabdhihii fidmaynayo halkaas iskugu keenay, oo shalayto dhan dhaansay ka dhacay magaalada Baydhabo, waad yaabaysa. Marka waxay kutusaysaa in dhammaanba deegaanada deriska lagu beero oo dadkan laga gado dhaqanka Itoobiyaanka, dhaqanka Itoobiyaanka in laga gado dadkan Soomaaliyeed ayaa la rabaa. Waana arrintaa way suurta gashay. 10kii sane ee ugu dambeysayna way socotay, haddana way soconaysaa. Abiy Axmedna qorshihiisu waxaa weeye in dhaqanka Itoobiyaanka la geeyo guud ahaanba dhulka Soomaalida.
Aad iyo aad baa umahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambeen halkan idin kusoo gudbin doono, balse kan kiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.